أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Waa xilli dambe. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad ka joogtaan. Saacado badan kadib dadaal aan u galnay cidda ka dambeysay afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Ibraahim Macalimu ama Maxamed Ibraahim Macalimu, warbaahinta SMC waa ay ku guulaysatay. Sida caamka ah annaga kiiska markuu dhaco ilaa iyo xaqiiqadiisi aan gaarno kuma degdegno, laakiin hadda waxaan idiin sheegaynaa qaraxii lagu sameeyey Macalimu cidda ka dambeysay haddaan kuu sheegi karnaa. Tuumo fara badan wuu jiray, ma dowladda ma mucaaradka, laakiin inahaas oo dhan maaha. Baashaan meel kale ka timaaday. Macalimu nin ay ishayeen ayaa ka dambeeyey qaraxa. Macalimu afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha intuusan noqon ka hor suxufi ayuu ahaa, weriye. Marka rag weriynimada ay iskula jireen, nin baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Wacdi af Ingiriisuu kusoo qoray, xaggeed ka heshaa warbixinta? De meeshaan kasoo helaya haddaan kuu sheego beritoole yaa warbixin isiinaya. Xirfadaydii inaan warka helo waa waxa macnihi aniga layga rabo, laakiin meeshaan kasoo helay ma waxaan ku dhahaa Farmaajoa ii sheegay, Xasan Shiikaa ii sheegay maan ku dhahaa, Deniyaa ii sheegay iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen miyaan ku dhahayaa? Ma iga sugaysid. Marka xilli dambe waaye, annagana berri shaqay noo tahay. Walaalkaa isaga ayuusan imashquulin intaa ka badan. Walaalayaal, nimay ishayeen Macalimu oo wariyaasha ay isla yihiin ayaa qaraxaasi ka dambeeyey. Meeshaan booskaa la iska dilanayaa, jagal la isuma ogola, magaca la isuma ogola. Soomaaliyana waxaa weeye annaga haddaan Soomaalinahay xaasid baan isku nahay. Waxaan rajaynayaa Macalimu wuxuu u dhashay Baadicadde, waa nin Hawiye ah sida aan qiyaasayo.
Dadka aan dhibka badnayn waay. Isla nin Macalimu waxuu ka soo jeedaa Hirshabelle, haddaanan qaldanayn Hiiraanuu ka soo jeedaa. Isla nin ay isku gobol yihiin oy ka soo wada jeedaan Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan ay ka soo wada jeedaan, saxaafaddana ay ku wada jiraan, oy muddo ishayeen, ayaa qaraxan ka dambeeyey. Arrintaasna waa la wada og yahay, waa beri oo dhanna waa laga og yahay. Xaafaddiisu waa beri bay ku tiil, qaraxana waa beriyuu ka dhacay. Weerarka Maxamed Ibraahim Macalimow Shabaabna kama dambaynin, dowladdana kama dambayso. Labada dhinac, hadday noqon lahayd dhanka ra-iisul wasaaraha garabkaasi iyo hadday noqon lahaayeen dhanka Farmaajo iyo Faadyaasiin, intuba kama dambeeyaan. Xifaaltan laba nin oo ishaayo waay. Bal gadaal ugu noqda, adinkaa nooga war badan. Soomaaliya saxaafad ma u dhisan tahay, gruub saxaafadeed oo lagu kaltamo oo macnihii saxaafadda Soomaaliya, Somali National ama NUSOJ, wax noocaasa ma jirtaa? Aniga maba aqaanbe, ilan kuma jire, ma aqaan. Waayo wuxuu markay xalaal yihiin may iyo maxaa loo qaybsado, dadka lasoo dhex dhigo, markaasaan dhihi karaa Soomaali markaasay u siman tahay. Laakiin ma jirtaa dallad ay sheegtaan wariyaasha Muqdisho jooga oo Soomaaliya oo dhan xambaarsan, oo macnihii lacaga lagu cuno oo guddoomiyennimadeeda lagu tartamo? Ma jirtaa mise ma jirto? Haddii ay jirto dalladaasi, Suja maa lahaa, Sawja maa lahaa, mise NUSOJ ayaa la maxaa lahaa? Idinkaa yaqaanee soo qora. Somali National wax noocaasa ayaa loo soo gaabiyaa. Marka adinka hadda waad idaawanaysaan, haddii ay jirto dallad magaca Soomaaliyeed wariyaasha Suja, maxay tahay Suja? Jamiile Xasan Suja waayay dhaha. Suja maxaa loo soo gaabiyaa? Somali maxaa loo soo gaabiyaa Suja? I don't understand. Waa in xarfaha wax loo soo gaabiyaa. S Soomaali hay, U maxay u taagan tahay? J maxay u taagan tahay? Marka waa kasii gudbayaa. Hadday jirto baara, warkaan aan idiin sheegayno annaga xogta oo dhammaystiran waan haynaa. Hadday jirto dallad warbaahinta ay ku midaysan tahay, Soomaalida ay leedahay, wariyaasha Soomaaliyeed ay leedahay, oo jagadeeda lagu kaltamo, hadday jirto jagadaasi guddoomiyennimadeeda waa laisku riixriixaa. Haddii dalladaasi ay jirto, soo hubiya Macalimu inuu ka mid ahaan jiray dalladaasi BBC da markuu u shaqeynayay iyo mar kaleba. Soo hubiya NUSOJ. Yes, NUSOJ. Xusni Yare ayaa saxay NUSOJ. Ha, NUSOJ, National Organization Somali maxay tahay? Journalist, wax noocaasa waay. Aniga ma ka mid noqonin, mana aqaano, laakiin xogtaan kusoo helay. Marka haddii dalladaasi hadday jirto, Macalimu inuu dalladaasi ka mid ahaa ama mar xataa guddoomiye uu rangareeyey ama guddoomiye uu ka noqday ama uu isku dayay, taana soo raadiya. Waxaa soo raadisaan dalladaasi yaa guddoomiyaalka ah. Yes, National Organization Somali Journalism, ereygaasaa saxa. Axmed Yare uu soo qoday Xusni. National Organization Somali Journalism, macnihii ururka ku bahoobay saxaafadda Soomaaliyeed waayo. Marka sidaa awgeed National Union waxay ahaataba, adiga waa dallad. Marka dalladaasi Macalimu hadduu ka mid ahaa, soo raadiya dallad. Horta inay jirto idinkaa ii sheega. Hadda dalladaasi hadday jirto, idinkaa ii caddeeyey.
Okay, way jirtaa dalladaasi. Haddii Macalimu markuu wariyaha ahaa xafiiskan ra-iisul wasaaraha intuusan u gudbin inuu ka mid ahaa, soo sheega. Ilaan wariyaal badan baa Soomaaliya ku nool, dal iyo dibad, qaarna way ka tirsan yihiin, qaarna kama tirsana. Sida aniga oo kale, saxaafadda waa soo bartay, weligayna ka mid ma noqon dalladaasi, qaarna way ku jiraan. Marka dalladii way jirtaa, soo manahaa? Waxaa soo ogaataan hadda Macalimu Turkiguu joogaa, wuu hadli karaa. Haddii dalladaasi uu Macalimu ka mid ahaan jiray, marna uu rangareeyey inuu guddoomiye u noqdo, hadduu rangareeyeyna guddoomiye ayuu ka noqday. Very good, very good, Cabdullaahi Calas. Nacam, ninkaas isaga ah waxbuu macnihi nin la socdo waa dalladda. Okay, Macalimu guddoomiyuu ka noqday baa la yidhi. Aniga wiilkaasi wuxuu soo qoray waa ku raacayaa. Marka Macalimu inuu rangareeyey inuu guddoomiye ka noqdo ama guddoomiye uu ka noqday, soo maha? Meesha laga soo raacay waa meeshaas. Macalimu meeshaasaa laga soo raacay. Dalladaasi waxaa ku jira dad badan oo Soomaali ah, laakiin qof dalladaasi ku jira oo isku gobol ay yihiin Macalimu iyo isagu ay isku gobol yihiin baa muddo isku dheganaa. Macalimu wuu dallacay, xafiiska ra-iisul wasaaruhu afhayeen ka noqday, waa nin tegay waay, soo ma? Okay, ko Macalimu in kursigan macnihii laga disho oo nin firfircoon meesha uu tago waa qodob quuri waa. Tan labaad, haddii Rooble meesha uu ka baxaa oo ra-iisul wasaare cusub u yimaado, Macalimu booskiisi inuu ku noqdo iyadana oo ah inuu dalladii guddoomiye u noqdo, cabsi laga qabo, because ninkan magaciisa wuu tegey, afhayeen ra-iisul wasaaruu noqday. Haddii ra-iisul wasaaraha meesha uu ka baxo 2 months, 3 months, ninkan kuwan kale wuu ka magac dheeraanayaa. Ilaahayaa magacaasi siiyey. Hadhow wuxuu maaliyad ayuu heli karaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadhowdii guddoomiyennimadii dalladaasi oroduu ku qabsanaya. Hadda ka horna maruu noqday. Marka yuusan nagu soo noqon, meesha uu joogana aan ka kacsanno. Horta Macalimu sidaasaa loo weeraray, hal qofaana ka dambeeyey iyo wuxuu abaabulayba, waana nina ishayaan. Waa berina waa laga og yahay, xaafaddiisa waa laga og yahay, qaraxna waa beriyuu ka dhacay, gurigiisa intuusan gaarina lagu sugaayey. Shaqo kuma leh dowladda, shaqo kuma leh Shabaab, shaqo kuma leh cid kale. Nin ay dalladaasi ku wada jiraan oo welibana isku gobol ay yihiin, muddo ay ishayeen, Macalimuna uu og yahay nafsadiisii, saaxiibadiisana qaar ay og yihiin, xaafadda waa berina laga og yahay ayaa ka dambeeyey. Marka waxay intaasi dhiman soo raadiya. Waxaan rajaynayaa shakigii ahaa Caliyaraa la weeraray daraad, ra-iisul wasaaraha oo macnihii Farmaajo tiimkiisii ahaa, tookadaana Macalimo ayaa la weeraray oo tiimka Rooble ahaa. Meesha hadda shakigii wuu ka baxay. Waxaan u malaynayaa annaga xaqiiqada waan idinka daba keennay. Hal nin waaye ay ishayaan, mudday ishayeen, not yesterday, not today, mudday is soo hayeen. Jagadan guddoomiyenimada NUSOJ way ku soo loolameen. Weliba ninkaasi wuu joogaa, isku gobolna way yihiin. Inuu ninkan qaarijiyo ninkaasaa macnihii ka dambeeyey. Intaasi wixii dhiman adinka dhammaystirta. Waa berina waa laga og yahay, Macalimuna wuu ka dharagsan yahay jagadaas. Waxa quuri waa waay bas, wax kale meesha ma yaalo. Dhibkana haystaana waa sidii Habiil iyo Qaabiil oo kale, waxba isuma quurno Soomaali haddaan nahay.
Muqdishona waxaa ka dhisan shabakado fara badan. Shabaab keliya ma joogaan, wax ma qarxiyo. Shabakado dhaqaalo qaata, mucaaradka Damujadiid leh, shabakado dowladda nafsadeeda leh oo ku dhex jira ayaa jooga oo fuliya qaraxyada iyo dilalka. Marka la fuliyana, kuwa gacansaar kale leh Shabaab way sheegtaan, kuwa aan gacansaar kale lahayn Shabaabna hadda Shabaab ma sheeganayo. Waa xilliga macnihii la kala lacagaysto, la isreerreebo waayo. Marka sidaa awgeed Macalimu qaraxiisii waxaa ka Cabdirasaaq Carab wuxuu yidhi ninku waa reer hebel. Hadda nimaya waa ogtihiin wixii markaad ogtihiin meel kale inaad u saartaan iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada, 2 mitir aan gelayna hadda. Marka waa haysaan, marka ninka isku gobolay yihiin ninkaasaa soo qorayaba. Ani xogtan oo dhamaystiran waa hayaa, studio SMC gacantay ku haysaa. Macalimu kiiskiisoo dhan beryahanna macnihi markii la qarxiyey saacadihii ugu dambeeyey annaga kuma fududaanin, waa soo galnay, waxaan sheegnay in la qarxiyey keliya, laakiin dabagalaan ku maqnayn, waan kusoo guulaysanay sirdoonka SMC. Macalimu nin ay saxaafadda ku wada jiraan oo saaxiibana muddo ay ahaayeen ayaa ka dambeeyey, isku gobol ay yihiin. Wabillahi tawfiiq. Mahadsanidiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye adduunyada labada maalmood waayo, Ilaahay aan ka cabsano. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta aan la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.